Maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay weelinayaan guddida iskuulka Mujaahid Cumar Torrey ayaa saaka xilli hore waxa ay dhagax dhigeen deyr weyn oo iskuulkaasi lagu xidhi doono, iyada oo dhowaan lagu soo kordhiyey qeyb loo yaqaano qeybta KG-ga. Iskuulkan Mujaahid Cumar Torrey lagu magacdaray ayaa ah mid hoose dhexe. Haddaba ugu horan dhagax dhiggan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Xasan Cabdi Cali, iyo maayirka magaalada Berbera oo isagu hore iyo imikaba sheegay in ay ka go-an tahay inay wax ka qabtaan koruqaadka waxbarashada gobolka Saaxil.
Halkan waxaynu u taagannahay inaynu dhagax dhigno deyrka lagu xidhi doono iskuulkan qaybtan barbaarinta ee lagu kordhiyey iskuulka Cumar Toori ee hoose dhexe. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ugu horeyso maamulka dowladda hoose iyo gobol iyo degmada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna noqon doontaa meel KG-a oo caruurta lagu barbaariya haddii Ilaahay ka dhigo inta ka hooseysa iskuulka hoose dhexe. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Runtii waxaanu halkan dhagax dhigaynaa geedkii qaybtaas oo laysku xiri doono dugsiga oo dhan. Waxaa runtii si qiimale uga qayb qaatay oo hirgelinteeda iyo diyaarinteeda iyo maalgelinteeda runtii kaalin mugle ka qaatay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ugu horeeya maayarku iyo howlwadeenadiisa. Kaloo iyaguna runtii qayb ahaan iyo hirgelinteedaba ka qaatay guddida waxbarashada ee degmada oo howlo badan runtii iyaguna intii imika la sameeyey ka qabtay waxbarashada, si dhowna noola shaqeeya, kaalin muglana ka qaata howlaha waxbarashada iyaguna kaalin.
Ilaahay baa mahadle. Runtii sharaf weyn iyo karaama inoo tahay inaynu maanta dhagax dhigayno qayb ka mida dugsiga, qaybta dugsiga Cumar Toorey ee hoose dhexe, qaybtiisa barbarinta caruurta intii ugu dambeysay adeer. Waxaa kaloo annaga dowladda hoose ahaan farxad noo ah guddidii waxbarashada ee dhowaan la aasaasay oo runtii durba shaqadeedii ay muuqatay, maadaama ay qayb nagala qaadatay ama dhaqaalaha ahaato ama hirgelin ha ahaatee geerkan. Waxaana kutusaysaa inay Soomaalidu waxay ku mahmaaday gamca wadajir wax ku gooyaan, in wax wada qabsigu inuu miisaanka intaa la eg leeyahay. Waxaa kaloo runtii umahadnaqaynaa in wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo iyana nagala shaqaysay dhulkan, inaynu gobol ahaan mar kasta saa isugu tashano oo wada shaqayno. Haddii saa aynu wada shaqaynana, dowladda hoose kolleyba dhiirigelin gaaray u noqonaysaa waxbarashada aasaasiga ah. Maxay tahay, in badan baan anagu wax ka qabanay, laakiin markana lala dhiirriday ee garab nala istaago ee welibana xagga dhaqaalahana cidina garab istaagto, waxa weeyaan dhiiraano kale iyo go'aano kale oo fiican baana ka soo baxaya. Iskuulkanna runtii waana dee tijaabaan u malaynaya noocyadiisana kale dalka way ku cusub yihiin. Waxaan rajaynaynaa maadaama Berbera wax kasta lagu tijaabiyo inuu inoo horgalo oo sidii loogu talagalay uu u shaqeeyo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa iskuulka Cumar Toori, qeybtaa cusub oo lagu kordhiyey, inaynu deerkii maanta ku xidhno oo deerkii baynu dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in la wadaago bulshadeyda guddiyada horumarineed noocay doonaanba ha noqdaane, marka loo xulo dad ku habboon oo guddiga oo isxilqaanta oo fahanta inaanay magaca title-kaa loo magacaabay wax ka galo oo ka raaca mooyaane wax kasoo gelaya aanay jirin, horumar baa laga gaadhaa. Tusaalahaan oo kale, guddiga caafimaadka ee gobolku ilaa iyo maalintii la magacaabay ilaa maanta horumar unbay usii wadaan gobolka. Guddiyo fara badan oo ka dambeeyana way shaqeeyaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay guddiga waxbarashada ee heer gobol iyo degmada ee wakti dhow la magacaabay inay fahmeen ama ay garteen inay horumar ku sameeyaan waxbarashada gobolka iyo degmadaba. Sidaa awgeed waxay sameeyeen dhiiranaan iyagoo ah dad bulshada ka soo jeeda oo kala jeeba oo aan isku jeeb ahayn, inay contribute gareeyaan ama ay kala badh lacagta in bixiyaan deerkan qiimihiisa, kala barhka kalena ay dowladda hoose bixiso. Waxaan leenahay guddidu way dadaashay, waana mahadsantihiin.
Waxaan kaloo adii ballan qaadaynaa, xataa haddii laga waayo jabadihiina oo ila barya bar loo qaybsan kari maaye, ha baqanina baan leenahay, ka baqanina hamigiina iyo higsigiina aad doonaysaan inaad ubadkeenna aqoontooda iyo cilmigooda sare loogu qaado. Waxa uu qaranku ku tanaadayaa waa sidaa, waa isgarabsi weeya, waa in laga watashadaa, la israacaa mar walba, ama talaha laisku caawiyo ama gacanaha isku caawiyo ama maaliyada laisku caawiye, wax weyn oo qiimala bay noqonaysaa. Marka guddigaas iyagoo aada u mahadsan, waxaa qalbigoodii damiirkoodu uu diiday in iskuulkaasna halkaa ka xidhnaado, kana cillo ka ahaado. Si markaa loo mideeyo iskuulkii waa in geed lagu xidhaa dhammaantii, halkaa dhexaan laysaga fura. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Insha Allahu way inoo bilaamaysaa, Ilaahay baana subxaana watacaala inoo sakhiraya. Insha Allah waxaan ku farxi doonaa, maxaa ka jari doonaa isagoo maalin dhow dhammaaday. Marka bulshada reer Berbera waxaan leeyahay, intii hore runtii may ka qeyb qaadan jirin oo dhaqaale kagamay qeyb qaadan jirin horumarka degmada ka socda, laakiin maanta dareen badan baa muuqda oo dadka reer Berbera waxaan ugu mahad celinaynaa inay kow noqdeen cashuur bixiyayaal oo cashuurtii bixiyeen markay arkeen in cashuurtoodii wax loogu qabanayo oo ubadkooda waxbarasho bilaasha ku heleen oo ay hooyadii dhallaanka caafimaad bilaasha ku heleen oo wax alaali wixii horumar ahaan loo qabtay, ayaa qof kastoo muwaadin oo reer Berbere noqday cashuur bixiye. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantay qofka dadka reer Berbera inaad dantii guudna nagala shaqaysaan, inaad cashuur bixiyana noqotaan, inaad bal ee weliba mar kalena aad jeebkiina furtaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan leeyahay dadka reer Berbera, waxaynu ina dhex qaadaya xanuunkii COVID-19-kii. Waxaynu kaga badbaadaynaa inaynu is ilaalino, waxaynu kaga badbaadaynaa inaynu sadaqad bixinno oo aynu dadkeena hooseeya ee naga hooseeya yaa face maska qofkan xitaa awood u lahayn haddaad siisada waa sadaqad weyn. Sadaqadda maaha dadka waxu yaqaanaa inta waaweynune, wax alaaliya wixii aad siin karto iyo hadalka wanaagsanba, kelmadda wanaagsan aad walaalka ku tahdaaba waa ku sadaqad weeye. Markaa sadaqadana aan joogteyno. Sadaqaddu waxay kaa baajisaa wax badan bay kaa baajisaa. Sadaqaddu waxay ilaalisaa caafimaadkaaga, sadaqaddu waxay barakaysaa maalkaaga iyo caafimaadkaagana way ilaalisaa.
Intaasi kadib balsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa isna si weyn ugu ammaanay maamulka dowladda hoose sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin korqaadka waxbarashada iyo weliba dhinaca caafimaadkaba.
Dhagax dhigayna. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose iyo golaheeda deegaanka ee degmada Berbera oo gobol ahaan aan isleeyahay wax badan bay qaran ahaan iyo gobol ahaanba idinka dabooleen dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo howlaha arrimaha bulshada dhammaantood. Gobol ahaan hortay waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq dheeraada guddida heer gobol ee waxbarashada ee iyaduna abaabushay ama ka qayb qaadatay ama doontay qayb ka mida tabarucaadkii lagu dhisayey dayrkan. Waa markii u horraysay ee runtii aan maqlo guddi dadweyne oo heer degmo iyo heer gobol ah oo ka qayb qaatay horumar gobolka ka socda, taasoo aan isleeyahay hore waxaa ugaga fillaan jirtay dowladda hoose oo ka dabooli jirtay ama baahidaasu kumabay soo baxsan jirin, laakiin ay muhiim tahay inay dadku bartaan inay waxooda ay iyagu manaafacaadsanayaan wax ku darsadaan si ay u ilaashadaan.
Yaasiin Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.